Aniguna maalin kasta waxaan ahay nin xisbiga taagan, subax iyo habeenba u taagan xisbiga, maaragtay shaqadiisa u taagan, meel laygugu sheegana ma jirin. Haddii ay lacala ay dhici laheeday maaragtay inuun cid kale lala wadaaga xataa wax bay ahaa leeday. Bal iska daaya, guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga qaarkood ayaan ismaqalnay, waxay ii sheegeen inaysan waxba ka jirin. Saan la wada soconnana, taasi waxay keeni karaysaa in berito meel dad xisbiga ka mid isugu imaanayaan, intay isugu yimaadaan oo qof uga faa'iideysto inuu ciddou rabo murashaxay noo taha uu yidhaahdo. Wax maanacaya ma laha in hadda la yidhaahdo Koonfur Galbeed hebelaa murashax noo ah, Galmudug hebelaa murashax noo ah, Hirshabeel hebelaa murashax noo ah, meel hebel murashax noo ah in la yidhaahdo wax maanacaya ma laha. Taasi ma haddii aba aan loo dhammayn oo talo loo dhan yahay aysan wixii ku soo bixin, waxaa dhici karaysa cid kasta inay iska tiraahdo waxay rabto. Ilaahay isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: washaawirhum fi lamri, amarkiina ka shira, iswarsada, ka mushaawareeya ayuu leeyahay, kadibna go'aanka hala qaata ayuu leeyahay. Laakiin anaa wax walba ah, anaa wax walba igu faayaan, anaa wax walba og, anaa wax walba soo jeedinaayo, anaa wax walba meel marsiinaayo, dee wax soconaya maahan. Ilaahay baaba na abuuray oo na khalqay ayaa diiday oo wuxuu ku leeyahay: wa amruhum shuuraa baynahum, amarkiina ka shira ayuu leeyahay oo ka showra, iyo washaawirhum fi lamri. Marka intaasba waxay ku tusaysaa wadatashi. Marka xisbigu guddi fulinow lahaa, golo dhexwiile lamaba dhisin ee guddigii fulinta laftirkiisa haddii inta laysugu yeero aan wixii laga dhaadhacsiin oo aan loo sheegin oo guddigii fulinta inta uu isla qaatay isla meel marsiin, arrinkaasi waxay ku tusaysaa marka ku takrifal awoodeedeed ayay ku tusaysaa, waana arrin keeni karto xisbigu inuu noqdo xisbi ku burburay arrinta noocaas ah. Xisbigu qofka asaa xisbiga ah ee xisbigu ma ahan qof. Xisbiga asaa qof ah la yidhahda ee qofku ma ahan xisbi. Qofku asaa xisbi ah ee xisbigu qof maaha. Marka hadday noqonayso xisbi hal qof ah, hadduu xisbigu noqonayo waa laga kala danaysanayaa, dadkana been loo sheegi maayo. Hadduu xisbi noqonayo talo leh, ka shaawiraynayo wixiisa, taladiisa iswarsanaayo, wixii ka soo baxana la goob keenaayo, laga doodaayo, waxaan dhihi karnaa waa xisbi. Dadka waxaan u sheegayna inay ka mid tahay. Saan la wada soconnaba, dalku wuxuu u guuraa la yidhi doorasho qof iyo cod ah ayuu u guuray. Doorashada qofka codkaana waxay ku imaan doontaa layidhi hanaan urur xisbiye ayay ku imaan doontaa layidhi. Marka sidee ugu imaanaysaa hanaankaasi haddii qof wuxuu isaga riyoodo ama isaga hadaaqo ama sandareerta yaroo maaragtay uu iska sheegayo? Ninka hadda shalay ku-xigeenka xogeyaha guud runtii oo aanan ka filanaynin fudaydkaasi iyo degdegaasi, waxaan wada ogsoonnahay cid kastoo maanta murashax u ah maaragtay ama state ama deegaan doorasho kale, wax kasta wax kale ha ahaatee, waxaa la rabaa inay marto brosees xalaal ah oo la wada og yahay. Xeer doorashadii oo dowladda xisbiga waa kan halkan uu ku yaallaa, kuma qoro in nin ninka uu rabo iska keensan karo. Waxay aheeday in qofka uu soo maraayo brosees saxa. Raage Ugaas baa hadda ka hor wuxuu yidhi, aa la yidhi, rag kaa faqay, rag kaa tashaday, rafiiqnimaa tihiin, talana kaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu gara waayo dushiisa ku dhufo. Maalin dhowed ayaa waxay dhacaysay inaan guddigii doorashada doorasho hoosaadkii la samaynayey inaan qofkii aan soo gudbinay oo aan soo gudbiyey inta lay weydiiye weliba lay diray oon magaciisa soo gudbiyey inta laga tegey in qof kale la qaatay, taasoo weliba aan uga aamusay shirkii uu nagala soo qayb galay ra'iisul wasaaraha iyo guddigii fulinta hortooda inaan ku dhaqaaqo ayaa ila ceeb noqotay. Laakiin waxaan ogaaday haddii tii shalana lay marsiiyey, tukana nala marsiiyey, tii shalana maaragtay nala marsiiyey la rabo, waxaan aqbali karayna maaha. Waxaa la yidhaahdaa gashaantiga waxaa lagu mahriyaa la yidhaha aamuska. Marka haddii aamuskaygii iyo dulqaadkaygii iyo odaynimadeydii ay sababtay in laygula xadgudbo, waxaan aqbali karaya maaha. Dalku sidiisaba deganaashuu rabiyaa, wuxuu u baahan yahay istiqraar siyaasadeed, istiqraar amniyou rabiyaa. Laakiin siyaasad qof jeebka ku sito ama wuxuu rabo iska samaynaayo siyaasad lama dhihi karo.